Nin reer Muduga hadda kahor waxaa la yidhi, wuxuu soo raacayaa la yidhi baabuur caasi. Reer Xamarna marka la tago waa taqaaniin oo deegaanada busteejo kasta marka la maraa waa la sheegaa, waxaa la yidhahdaa meel hebel yaa dega, xaafid hebel. Baskii markasta u socdo wuxuu yidhi, yaa la yidhi, yaa degaya qabuuraha Barakaad, qabuuraha Barakaad, qabuuraha Barakaad, xaynaa degtaa la yidhi. Marka ninku cusubna magaalada waa ah. Cabaar markii lasii socdo haddana wuxuu yidhi qabuuraha Salaxudiin, qabuuraha Salaxudiin. Ninkii reer Mudugga wuxuu is yidhi baabuurkaan balaaya aakhiro baabuurka inta iska tuuro, wuxuu yidhi war gaarigaan aakhiro u socdaa laiga dejiyo. Keliya waxaan kaa codsaynaa madaxweynow, bas aakhiro u socda busteejin zinaada lagu dejino. Sanadkii tegey bishii Maarso inay ahaydaan u malayna ayaan madaxweynaha maraan kula kulanay meeshaan Dhuusamareeb, annagoo guruba mucaarad aan u sheegno, waxaan niri meeshaan Galmudug meel dhib badan waaye. Ninaan ugu maamaahay oo reer Mudug ahaayo bisad ay lugka qaniintay. Marka bisadii markii ay qaniintay ayaa ilaan reer Muduggu bisadaa ma yaqaanaane aada u xanuunsaday. Marka maalinkaa la qaaday isbitaalaa la geeyey. Marka wuxuu is yiri malaha haddii aad dhahdid bisada ay qaniintay ama lagula yaabaa. Marka wuxuu yidhi libaaxa ay qaniin. Meeshii markii uu tegay oo dhakhtarkii uu u sheegaya, marka waxaa la yidhi, wuxuu is yiri mindhaa ma ogtahay waxaa jira wax dadku iska aaminsan yihiin oo ah wax aadan qabin haddaad sheegto inaadan ku caafimaadinaaba dhici karta. Marka wuxuu is yidhi haddii daawadii bisada lagu siiyo waxa ku qaninaan libaax ay ahaayeen ama bogso weyda. Markaasu wuxuu yidhi dhakhtarow, midda libaaxana ku dar, bah habar dugaaga isku yihiin oona aqaane. Marka u sheega waxaan ku yidhi madaxweynow, dadkan reer Mudugga ee meeshaan ka imaanaya kala duwan ee afkaaraha kala gedisan qabo inaad uun daawadaas iskugu dartay u baahan yihiin oo tii bisadii iyo tii libaaxaba la iskugu daray inaad gabor qabtaa lagaa rabaa. Madaxweynuhu marka waa ku mahadsan yahay dad tiro badan oo kala nuuca oo bisadii jiira inuu jeebka iskugu keeno, waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Adinkana waxaa laydinka rabaa dee deegaan dhib badan oo dhibkiisa uusan yarayna la idinka doortay, dadka kasoo jeedo siyaasiyiintana ay aada u tiro badan yihiin. Marka doorashadu xilligan oo kale ay dhammaatana waxyaaba badan oo deegaanka iyo dadka kusoo laabanayaa jira. Xildhibaanada marka waxaa laydinka rabaa in marka ay timaado arrinta Galmudug, waxaa la rabaa kala qaybsanaan siyaasadeed iyo xisbiya siyaasadeed aan lagu kala jirine danta Galmudug loo midaysnaado oo la wada difaaco oo meeshay duruufu ka timaado loo wada gurmado, oo xilligii maamulka meesha ka jiray iyo madaxdu ay yidhaahdaan waxaanan u baahannahay xildhibaanadu inay nala qabtaan ama waxaana Galmudug u baahan tahay federaalka in laga soo qabto, in qolo waliba meeshay uga aadanta uga aado. Dardaaran kulley waad ka dhantihiin oo dee waxa duruufaha deegaankan ka jirana waad ogtihiin, midda Soomaaliya ku xirana waa ogtihiin. Madaxweynuhuna insha Allah isagaa nala dardaarmi doona. Marka soo dhowaada madaxweyne, soo dhowow. Xildhibaanadii meeshaan laga doortay Galmudug waa kuwaana. Wixii aad noo sheegaysa caaway haddaad leedahay meeshaasaan cidda u tilmaamay berinkaas lagu furay iyo haddaad leedahay wixii anaa raba inaan isku qaboojiyo, intaba ayaantaan maamulo isku qaboojin hayaa jire, intaba albaabka waa furay.